Bismillahi, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxbi, la soo dhawaada. Waxaan ku sugannahay Morocco, khaasatan Akadey. Dhalinyaradii hore usoo martay markay Akadey maqasho way dareemaysaa, kuwa hadda joogaan way yaqaanaan, kuwa imaan doonaan waxaan rajaynaynaa insha Allah in ay wax ka ogaadaan. Nuur, kusoo dhawow channelkayga Axmed Cismaan, adigoo ku bilaabaya magacaada iyo maaragtaa inta maalin ama maaragtaa inta aad ka joogtay Akadey. Waxaan kaa wareysan doonaa safarada aad soo martay, inta jeer aad try garaysay iyo Akadey nolosha ka jirto. Kusoo dhawow channelkayga Axmed Cismaan, adigoo ku bilaabayo magacaada.
Waan ku dhowahay Axmed walaalkay, waa mahadsan tahay. Anigoo magaceygii Nuur Cumar Bashiira oo ku sugan Morocco, khaasatan Agaadiir.
Nuur, marka waxaan rabaa inaan wax ka ogaano safarkaada intuu ka soo bilowday.
Wallaahi safarkayga ugu horreeyay wuxuu kasoo bilaawday Soomaali, kabacdi Angola, Morocco.
Morocco waxaa ku timid aan malaynaya diyaarad.
Morocco diyaarad baa ku yimid.
Okay, marka aad fiisaha Morocco waxaa ka soo qaadatay Soomaaliya mase waddan kale?
Waxaa kasoo qaatay Angola.
Angola, okay. Qarashka intee leeg ayaa kaaga baxday fiisaha ilaa diyaaradda aad ku imaanaysa Morocco?
Wallaahi lacag badan baa igaga baxday, maxaa yeelay fiisada Morocco waxaa lagaga qaatay lacag gaarayso $1,200. Tigidkana waxaa soo jartay one bag.
Okay, Rabaadaa ka soo degtay saan filayo.
Casablanca kasoo degtay.
Casablanca.
Ah, caasimada labaad.
Markaad Morocco aad timid, waqtigaad timid ilaa hadda, celcelis meeqa ku nooshahay dalkaani Morocco?
Wallaahi waxaa ku noolahay sanad iyo 2 bilood.
Sanad 2 bilood.
Haa.
Marka sanad labadaas bilood ma Akadey keliya ku nooleed mise gobolada Morocco qeybo kala duwan ayaa ku nooleed?
Wallaahi waxaa ku noolahay markii hore kasoo degay caasimadda, 2 bilood ayaa soo joogay Casablanca iyo Rabaad. Kabacdi waxaa soo wareegsaday Agaadiir, khaasatan Khamiis.
Okay, Akadey maxaa ku dooratay marka? Akadey ma asbaabaha ku doorataa jiro inaa Akadey usoo wareegtid?
Waxaan ku doortay Agaadiir kiradii oo xoogaa iska raqiisa tahay, gobolka oo saxaraha u dhow oo safarada naga maaragtay oo aniga usoo aaday ka dhow yihiin, iyo kiradii oo xoogaa meesha raqiisa iyo shaqooyin oo iska macquula meesha laga helo.
Okay, safarka ee maaragta intaasi dheer ah soo gashay Akadey, markaan aad dooratay oo aad u dooratay qarash ahaan iyo dhaqaale ahaan, gobolkan Akadey Soomaali intee leeg ayaa ku nool oo maaragta hadda ku sugan? Wixii taga waa tageen, laakiin kuwa hadda ku sugan meeqaa ku qiyaasi kartaa inay joogaan?
Wallaahi maasha Allah, Soomaalida meeshan way ku badan tahay. Waa dad oo kala degan. Agaadiir waa weyn tahay. Marka waa Khamiis, Alceen, Asluub iyo gobolo kalaa jiraan oo hoos tagaan Agaadiir. Soomaalida marka way ku wada nool yihiin.
Okay, Soomaalida meeqa ku qiyaasi kartaa?
Qiyaasaan waxaa qiyaasi karaa total 70 iyo 80 meelahaas.
Okay, magaaladani marka qofka meequu ku noolaan karaa maciishad ahaan iyo ijaarka iyo waxa la midka? Qofka celcelis meequu ku noolaan karaa bishii?
Wallaahi bishii meeshaan guriga meesha waa la wada kireystaa. Soomaalida haddii aad kireysataan afar qofood ama shan qofood, kirada meeshan waa iska raqiis, waa iska normal, waa 150, 160 camalaa lagu kireystaa. Marka lacagta baa la isku dardarsadaa si ay qof walba usoo gaarto. Maciishadoo kale waa iska jaban tahay si ay usoo gaarto. Nolosha meeshan way iska jaban tahay. Marka lacagta waxaa kugu soo aadi karto $100 ama $50 bishii way kaa badan tahay.
Bishii way kaa badan tahay.
Way kaa badan tahay macallin baashaalkaadi kafeyda oo la tagaayo.
Waa meel aad raqiis u ah.
Ha, maciishadeeda.
Meeshaan dhalinyarada waa meesha ay ka try gareeyaan miyaa inay ka baxaan?
Haa.
Bishaaro, bishaaro dadweynow, Carwa Sahri UK waxaa idiin keentay dharka ciidda noocyadiisa kala duwan ee caruurta iyo dadka waaweyn ayaad ku heli doontaan jumlo iyo tafaariiq. Xarunteeda waxa ay ku taalaa Sepiano. Waxaad faahfaahin ka heli doontaan lambarka shaashadda idinkaga muuqda. Okay, Akadey markii laga baxo intee la tagaa?
Agaadiir markii laga baxo waxaa la aadaa, markii safarka la aasto, waxaa lasii aadaa saxaraha oo laga baxo Tantaa iyo Tarafay iyo Layuun.
Marka dhul Dhul noocee waa dhulka marka?
Iyo Dakhla. Waa dhul oo saxaro oo iska saxaraa iyo waa dhul buura buuraa, waa saas.
Okay, meeqay qaadataa marka safarkaasi ilaa meesha laga raacayo baasha inta laga gaarayo?
Wallaahi saacad waxay qaadataa markii laga baxo Agaadiir, Taanta haddii la aado iyo Tarafaay way kala fog tahay. Tarafaay gaariga wuxuu soconaa 12 saac ama soconaa. Gaariga kaa qaado Agaadiir 2 saac habeenimo ama labada habeenimo, 8 habeenimo, wuxuu tagaa bacda duhur oo maalinta kale oo tagaa. Gaariga oo ku socdo 10, maaragtay, 100 ku socdo oo istaageynin, bacda duhur oo jiraa Tarafaay. Agaadiirna gaariga kaa qaado 4ta ama 3da habeenimo, salaad subax wuu jiraa meesha la dhahayay Tantaa. Tantaa marka kulley way fogtaa, waa 300 kilomitir noo jirtaa. Tarafayna waxay jirtaa waa ku yaraan 700 camal aa ku qiyaas karaa ama 800 kilomitir. Aad bay u fog tahay. Markii oo saxaraa la tago oo doonta la sugaayana, waxay qaadan kartaa 2 habeen inaad meesha joogto ama 3 habeen inaad meesha joogto oo doonta meesha lagu sugo.
Okay, doontaasi qarash ahaan meeqa ku baxda marka?
Wallaahi waxaa ku baxdo qof walbo, maxaa yeelay sidii uu muqalaska ula macaamilso waaye. Waa $3,500 aa dadka laga qaataa, dadna saddexaa laga qaataa.
Markay ugu yartaa waa meeqa marka?
Markay ugu yartaa waa 2,500, 3,000.
Okay, marka guaranteed miyaa mise wax waa xag gubtay?
3,500 markay tahay, wax gubaya ma jiro. Meel la kala dhiganaa, dad Soomaaliya jiraan oo waxyaabahaas ku shaqo leh ayaa lacagta loo dhiibtaa. Lacagtan kalena waa 2,500. Haddii lagu dhahaana way gubataa. Haddii oo lagu qaado saxaraa lagu geeyo, $500 kaasoo gubanayso, doonta isha lagu saaraa, 500 kaa gubanayso, waa lagu soo celinaa. Safar kale haddii aad baxayso, 500 kalaa gubanayso. Laakiin lacagtan 3,500 ma gubato. 10 mar haddii aad soo laabato, waxa gubaya ma jirto.
Okay, 500 gubanaysa maxay la micno tahay?
Kulle waxay la micno tahay muqalasiinta kale. Marka muqalasiinta waa nin oo maaragtay lacagtiis oo gubahaynin iyo hal oo gubahayso, laakiin ninkan oo 500 gubanayso waa ma garanayo marka.
Marka muqalisiinta ma madoowa mise waa carab?
Waa madow iyo carab isku daro waaye. Agaadiir waxaa kaa qaadayo madow, haddii oo saxaraa la tageen waxaa kula wareegayo carabta kula wareegayso.
Okay, doonta marka la raaco baca mise waa alwaax mise waa bir?
Doonta la raaco waa midda bacda oo la buufiyo ayaa la raacaa.
Okay, doontaasi ma dadka inta badan ma ku galaan mise waa riskigeeda badan?
Wallaahi Morocco 100% dadkii oo baxaan way galaan. Waxaa riskiga haddeertaa laga soo sheego kule ma jiraan.
Okay, saacadaha ay qaataan markii aad doonta ay raacaan, waaba hadday safe tahay, to Morocco to Spain meeqay socotaa markii?
Haddii aad ka baxdo Tarafay, waxay qaadan kartaa 13 saac.
13 saacadood.
13 saac ay qaadanaya Tarafay haddii aad ka baxdo iyo Morocco to Spain. Haddii aad ka baxdo Tanta, waxay qaadanaysaa 30 saac, maxaa yeelay Tanta way fog tahay, waa soo wareeg badana waa lasoo maraa.
Ha, okay. Inta badan dhalinyarada waxaan maqalnaa doona la godoonta ama doona aad wax dhibaato aga, maxaa u keena marka inta badan markii aad ogaateen ama aad baarteen, maxaa u keenay?
Wallaahi qadar alla waaye wixii gadoomo, laakiin haddii doon gadoonto kale, waxaa laga yaabaa inay baddi ku kacdo kale, maxaa yeelay markii badda lagu saaraayo, baddii oo fadhido aan kacsaneyn ayaa lagu saaraa. Laakiin haddii oo 30 saaca ku jirayso, waxaa laga yaabaa badda inay kacdo. Haddii ay kacdo badda, waxaa laga yaabaa inay isrogto ee saas ku gadoonto.
Ha, okay, marka maadaama ay maaragta saas howsha ay tahay, dhalinyaro badanna ee aan filaayo oo adiga ah taqaan inay inta ka tageen oo Spain gaareen way jiraan aan u malaynaya.
Si fiican, si fiican way jiraan.
Waxaan rabaa marka inaan hadda dib usoo noqono Morocco. Morocco waa dal noocee ah? Dadkeeda, nolosha dadka ma dad fiicana, ma dad xuna? Dadka Moroccaanka maxaa dhihi kartaa, waa ku salayn kartaa, ma dad lala noolaan karaa? Wax nagaga sheeg.
Wallaahi maasha Allah, Morocco waa dad aad iyo aad Fiican oo dad aad maasha Allah u ah, dad lala noolaa karo waaye. Maxaa yeelay waxa mushkilaha maarata xaggooda iyo cunsurinimo aa kala kulmayso ma jirto. Sidii haddeertaan laga sheegay maaragtay Libiya dhulkaas lasoo wada maray, ciyaal saaxiibyaalahay oo Algeria iyo Libiya ka imaadeen ayaa Morocco joogaan. Cunsurinimadii kusoo arkeen Algeria iyo Libiya, Morocco markay imaadeen waxay arkeen waxyaabo badan oo firfircoon oo guriga laga bixaynin. Maxaa yeelay Algeria markaad joogto guriga ayaa ku xiran tahay, meel ma aadi karaysid. Haddii aa u baahato caagaas biyaha u baahato, boqoliska waxaa dhehaysaa biyaha iisoo gad. Marka haddii oo la gado kan oo kale 2 dirham oo kale, wuxuu kaa siinaa 10 dirham.
Halkan?
May, Algeria. Maxaa yeelay muqaliska ayaa loo dirsanaa, adi bixi ma karaysid, boolisaa laga baqaa. Laakiin Morocco boolis laga baqaayo ma jirto. Adigaa waxaa doonanayo, adigaa maaragtaa waxaa doonta sameynaayo, adaa iska shaqaysanayo.
Micnaha waxaan u fahmay Morocco sharci laisma weydiiyo, laiskuma mashquulo, qofna maaragta inta la istaajiyo lama dhaho sharcigaada keen. Saa u fahmi waa taas.
Maya. Ha, maya.
Xorriyada ka jirto.
Xorriyada baa ka jirto, ha, xorriyad baa ka jirto. Ma jirto boolisku weydiinayo, maxaa yeelay sharci iyo waxyaabahaas ku weydiinayo ma jirto.
Okay, Morocco marka qaybta ugu dhibka badan waa intee? Ma dhanka saxaraha inta laga gaarayo meesha doonta laga raaco, mise waa Akadee inta u dhexayso magaalada dhexdeeda? Waa intee meesha problemka ka taagan yahay?
Okay, waa qaybta saxaraha waaye. Qaybta saxaraha waxaa joogaan dad oo maaragtay oo saxaraawi la yiraahdo. Dadka joogaan saxaraawi ayaa la lahaa. Waa dad saxaraawiya oo ay ka dhan duuduuban oo madooba.
Waa dad Morocana marka dadkaas?
Waa dad Moroccan waaye.
Oo madow.
Oo madow waaye, oo la yiraahdo saxaraawi.
Okay, waa dadka saxaraha degan.
Dadka saxaraha degan waaye.
Ma dadkaas ma dad noocee waa marka? Ma dad qallafsana mise waa dad lala macaamili karo?
Dadkaas waa dad oo lala macaamili karo, laakiin marka uu muqalas yahay macaamil waxyaabahaas ka sugi maysid, maxaa yeelay wuxuu kula soo baxaa weji kale.
Okay, dadka ma dhibaateeyaan marka?
Dadka aad bay u dhibaa, waa ku dhibaateynayaan, maxaa yeelay muqalas waaye. Haddii oo maaragtay doonta kale la raacayo saxara, haddii la joogo kale, haddii aad qaylinayso kale, taleefonka haddii aad lasoo baxdo kale, inaad duubayso buu u maleeyaa, wuu ku dilaa.
Maxuway wataan?
Maya, bududay wataan. Hub kale ma sheegi karee wataan, laakiin bud iyo maqarey wataan. Taleefon haddii aad lasoo baxdo waa ku dilaa, maaragtay aad bay ku qaraacayaan. Taleefon waa mamnuuc inaad lasoo baxdo haddii carabka meesha joogo.
Marka waa dad noocaasa.
Waa dad aad.
Horta weli ma isku dayday in aad try garayso badda?
Haa, si fiican.
Ilaa meeqa jeer aad try garayso inaad badda gasho?
Wallaahi 14 mar, laakiin 14 jeer, laakiin laba mar ayaa badda galay, inta kale way suurtageli weysay, maxaa yeelay boolis ayaa lasoo erinayay.
14 jeer?
Laakiin laba mar way suurto gashay inaa galo, waana galay, boolis ayaa na soo celishiyey.
14 jeer?
14 jeer.
Marka booliiska idin soo celin ama kuwa Morocco mise waa kuwa Spain?
Waa kuwa Morocco, saxaraha waaye. Labada marna badday naga soo celisheen.
Okay, markii la soo celiyo ma laydin xiraaya mise magaalada laydinku daynaya?
Waana xireen. 2 cabo iyo 2 maalmood ayaa badda maaragtay booliskana haysteen. Waxay nagu haysteen ninka oo kabtanka in la sheego. Marka waa mamnuuc in la sheego kabtanka in la sheego.
Because waa la xiraa miya?
Waa la xiraa, waa mamnuuc in la sheego. Saas ayaa nagu haysteen 2 cabo 2 maalmood ayna qaraacayeen.
Idin garaacaya?
Waana qaraacayeen.
Dadka ma garaacaan? Markii Maaragta badda laga qabto?
Dadka waa garaacaan. Haddii badda laga qabto, inaa haddii aad sheegi weyso kabtanka, waa lagu qaraacaa.
Waaba sharciga ka jiro.
Waa sharci ka jira waaye.
Marka 2 beri kabacdi laakiin waa idin soo fasaxayaan.
2 cabo 2 beri markaa ku jirnay, kabtankii ayaa hadla istaagay. Wuxuu dhahay doonta waxaa waday waa aniga, dadkan way qarihayeen saawdiliis. Haddaa arkay anaa markaa waa soo istaagay, ninka doonta wada waa aniga, dadkan iska fasax.
Ma Soomaaliya mise madow ah?
Waa nin madow oo Senegaalees.
Marka asaga ma la hareen markii soo xireen?
Waa lala haray.
Okay, qofka markii saas oo kale loo qabto oo kabtan ahaan loogu qabto, maxaa sharciga nooc muxuu maxaa qabto, sharciga noocee qabto?
Wallaahi xabsi ayaa la kulmaa 10 sano, dhowr iyo 10 sano ayaa xabsi la kulmaa.
Dhowr iyo 10 sano?
Dhowr iyo 10 sano.
Sharcigaaba ka jira.
Haa.
Okay, marka markaasi Soomaali badan maa ku jirteen mise keligaa Soomaali ka ahaa?
Soomaali ayaa la jirtay.
Waa badnaayeen Soomaalida?
Way badnaayeen.
Okay, Soomaalida waa dad socota ah.
Waa
Waa socota ah. Waa cajiib, waa cajiib. Nuur, waa mahadsantahay. Insha Allah kolley aad iyo aad aan kaaga mahad celinaya.
Clipkan waxaan u diyaarinaya waxay tahay dhalinyarada imaan doonto inay wax un ka ogaadaan, si maaragtaa ay u ogaadaan Morocco nolosheeda, special Agadir waa meesha inta badan ay dhalinyarada isku dayaan inay ka baxaan. Waxaan rajaynayaa, Nuur, insha Allah in sida ugu dhaqsiyaha badan safarkaada Ilaahay uu kuu fududeeyo.
Insha Allah, insha Allah.
Dhalinyarada maaragtaa kula midkaane inay Ilaahay subxana wa tacaala oo dhibaato tusin. Nuur wuxuu ka mid yahay dhalinyarada ku sugan Agadir ee rajaynayso in mar un uu halkaani dhaafo. Ilaahay ha u fududeeyo. Dhalinyarada waxaan leeyahay, please subscribe, share, like waa dhankiina. Channelkan waa channelka Axmed Cusmaan, dhalinyarada maaragta inta badan loogu sameeyey in ay ka ogaadaan waxyaalaha ka qorson. Idin salaamaya, sidaa iyo nabadino. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.